Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, bacd. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, saaxiibka Insuluub, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta gobolka guud ahaan, gudoomiyaha ururka haweenka iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta iyo wariyayaasha qaaliga nagu ah ee caawa nala joogo iyo gogosha cidda ay u fidsan tahay caawa iskuma dare eh Maamo Nuurto iyo Maamo Muslimo iyo gabdhahooda. Gabdhahan waa runtii waxaan xasuustaa ciid ciidaha ka mid ah ayaan maalin intaan soo kaxeeyey qaarkood ayaan wiifowga saarayay. Maantana waa kuwa jaamacadaha dalka iyo dibadaha qaarkood ay dhigtaan, qaarkoodna ay ka mid yihiin baarlamaanka. Muxuu ahay haddaaya ii sheegtay? Baarlamaanka carruurta Africa. Markaad ummad meel isugu keento, dad badana ka soo baxayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo gabdhahayna qiimaha badan oo qaaliga ah. Allaha barakeeyaan leeyahay. Maasha Allahuna waa ku daraynaa. Heer waxaa soo martay adduunkani gabdhaha la dhibsado xilligii jaahiliyada. Cumar binulkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhaahdaa, marna waa ooyaa, marna waa qoslaa ayuu yidhi. Waxaan ooyaahow yidhi markaan soo xasuusto gabadhaydii godkaan ku ridi lahaay aan qodaayo, carradii aan soofagaayo markay iga gaartay garka, gabadhaydii aa iga bixinaysa, idina godkaasaan rabaa yidhi inaan ku rido. Markaan xasuusto waa ooyaahow yidhi. Waxaan qoslaahow yidhi markaan xasuusto yidhi anuu Ilaahayga garabka ku sito oo timir inta laga soo sameeyo suurad aan garabka ku sito, marna aan caabudayo, marna aan cunaayo yidhi. Iyadaasna wuxuu yidhi waa qoslaa. Marka xilligaas ayaa la soo maray. Hadda koraa waxaa la yidhi nin ayaa waxaa u dhalataa la yidhi saddex gabdhood. Saddexdii markay dhasheen, isagoo madaxa haystoo fooraraa nin u yimidaa la yidhi, nin kalena uu la fadhiyo. Markaasuu yidhi, war maanta hebel maxaa ku dhacay uu madaxa u haystaa? Markaasuu yidhi, islaantiyaa gabar afaraad dhasho ku yihi. Mid isla markii wuxuu yidhi, waryaa alxamdulillah dadaanba haysane. Kiyaa soo boodo wuxuu yidhi, haddaad alxamdulillah tiraahdo, Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum la aziidanakum, haddaa igu shukrisan waa idin siyaadinaa. Gabar kaloo shanaadaa dhalaysa yidhi, ha ku shukrinin. Waxay kutusaysaa meesha martabada jahliga uu soo gaaray. Waxaa alle mahadiis ah inaan garwaaqsannay macnaha ay leeyihiin gabdhaha. Gurina ma dhismo. Waxaa la yidhi waraa'a kullu rajulin cadiimin imra'a. Nin kastoo rag ah iyo nin kastoo fiican gadaashiisa haweena ahaa la yidhi. Hooyadii dhashay, tii u dhaxday, tii la dhalatay iyo kulliba guri markii waxaa la yidhaahdaa xadaaro in la dumiye markaa la rabo oo ummad xadaaradeed in la baabiyo la rabo, waxaa laga galaa la yidhaha saddex meel. Koo, waxaa laga galaa la yidhaha guriga oo islaantaa guriga laga soo saaraa, cilmigaa laga galaa oo aqoontaa lagala dagaalamaa, iyo qudwada hoggaankaa lagala dagaalamaa. Marka annaga maanta farxad ayay noo tahay. Caawa waa ogahay gabdhaha Boondheere waa gara karnaa, 1000 ayay gaarayaan ama waa ku dhow yihiin. Sidaa darteed inaan caawa halkan laysugu keeni karin, haddii hotelkan oo dhan la faarujiyo xataa ma qaadiyo, laakiin waxaa laga soo xulay intii mustawo jaamacadeed gaartay saan u malaynaayo. Marka waxaan rabnaa inay daliil u noqdaan, ay qudwo u noqdaan kuwa maanta joogo, inay u noqdaan, ay ka mid tahay gabadhaydan yarista ah oo hooye aabba la-aanta ah oo maanta Maamo Nuurta ay shafka ku hayso.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Maamo Nuurta waa loo duceeyey, in badanaa u duceysay. Rasuulkana waata xadiidka day uu ka dhawaajinaya Cabdicasiis: "Anaa wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna." Labada farood uu saas yiri rasuulka calayh salatu salaam, qofka yatiimka faalo qaado iyo anigaba, wuxuu yiri, jannada saasaan u nahowri. Marka waxaan rajaynaynaa ummad badan oo aan kow iyo laba aan la dhihi karin ayaa sabab Ilaahay uga dhiga maanta inay qurquruxdan ay qabaan, qiimahan ay leeyihiin, qaayahan ay leeyihiin. Waxaan taa suuragal ah inaan wax badan aan tirshaa suuragal ah haddaan sii wado oo aan gabay ka dhigo ama maaragtay. Marka waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad idinkana inta idinka dambayso aada hoggaan iyo qudwo u noqotiin. Gabadhayda Zahra ah habeen dhowd markaan arkay si gaaraan u farxay, maxaa yeele waxay aheeday gabar oo runtii qiimo badanay ahayd. Iyada iyo Naxwa ma ahayd gabadhi kale iyo Naxwa ma joogtaa? Waa taa. Gabdho waxaa jira oo si gaara maaragta aan uga tilmaansan jiray gabdhaha dhexdooda. Xilligii aan joognay 2016-kii ayaan xasuustaa, wax badan aan ku xasuustaa. Marka gabdhahayga Ilaahay ha barakeeyo. Caawa waxay aheeday inaan isla cashayno oo la dardasheeyo oo la sheekeeyo ayay aheeday. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, haddana waxaan rabaa laftirkeeda in fursad yar inta leedu siiyo idinka aad bal xoogaa kelmaadkiina iyo aan dhegaysanno, maxaa yeelay waxaan wax badana idinka guuxayo. Waa suuragal inaad saacadahan seexa jirteen, laakiin beriyaa Jimco ah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah, waa run, waa sidii laga dhawaajinayey, agoon badan ayuu gobolka Banaadir ayuu kafaalo qaado u hayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa waaye intaan nool nahana waa ku dadaali doonaa insha Allahu. Haddii Ilaah yidhaahdo, gabadhan yariista ah oo Maamo Nuurta ag fadhido iyo labada qole sheegaysana, aniga ka Yuusuf ahaana si gaara u kafaalo qaadayo intaan noolah haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Gabartaas laga bilaabo Nuurta maanta anaad igu og tahay, adiga iyo wixii kaloo maaragtay oo xaaladooda aad og tahaba, sida aad hadda aad ka dhawaajinaysay oo ku hooyo aabba waayey. Insha Allahu annagaa si toosa maaragtay anaa u kafaalo qaadaya intaan noolahay insha Allahu. Waxna gobolka Banaadir waayo, waxna waa shaksi waayo. Taas marka waxa waaye rag badanaa saf soo geli doona meelaad kala geysiinaa lawey doonaahe. Markaasaan insha Allah waa un bilaabaan, aniga waa bilaabayaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Gabdhayga qiimaha badan, soo dhowaada.